Horta aan iskiin baro, walaale, waxaan ahay musharax madaxweyne ee gobolkan Sanaag ka socda ayaan ahay. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Horta maasha Allah, heer Sanaag inaad tahay waa kuu jeedaa. Waxaan ku weydiiyey oo Sanaag maaragtay laba qolo isku haysatahay, qoladee tahay?
Haa adeer, waxaan rabaa inaan noqdo musharax rabo inuu isku daro Sool iyo Sanaag.
Si fiican. Maasha Allah.
Rabo inuu ku noqdo madaxweyne.
Maasha Allah.
Hadda mid kalena aan idin sheego. Iskama socdo keligeyga.
Si fiican.
Waxaan ka socdaa aniga dowladda federaalka. Waa fahanteen malena inaan hirgelino.
Xawaabiya adi musharax suruq bidii suqdhuq. Ilaa soor aataabiya. Sool iyo Sanaag mataana aa ka dhigtid oo labada gobol isku dirtid oo adigana madaxweyne ka Puntland aa ku wadata miyaa marka?
Kan noqdo aniga madaxweyne. Ma dowladda federaalka.
Ha, dowlad federaalka.
Ha, dowladda federaalka.
Waxaan kuu sheegay, anaga dhallinyaradii Sanaaga ka socdaa.
Haye.
Marka waxaan rabaa, haddaa madaxweyne noqoto, maxaad ka bedelaysaa gobolkeena Sanaag?
Waxaan rabaa aniga ya inaan dhiso gobolkii, magaalooyinka inaan dhiso, buundooyin sameeyo, biyo nadiif eh, shidaal inaan qodo, wax walba u sameeyo, dhaqaalihii soo kordhiyo. Waxaasaan rabaa aniga. Waa fahanteen malena ya inaan dardargeliyo dhalinyarada, waxbarasho, shaqo, inaan shidaal qodo, ceelasha shidaalkaan qoro, inaan wax walba sameeyo, inaan cashuurihii, biyo nadiif eh, korontadii, waxbarashadii, intaas baan rabaa.
Dhalinyarada maxaa balan qaadaysaa? Haye.
Labada gobol waan bidaynaya, haa, waan bidaynaya labada gobol.
Maasha Allah, maasha Allah.
May, waan bidaynaya, waan bidaynaya, horumarkaas inaan gaarsiiyaan rabaa aniga.
Jaran jarada. Oh, ay, maasha Allah. Saxweeye, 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 saxweeye.
Aad baa
Ay, gudoomiye, awal waa niwici jirta markii nadaafad aan wax jir, maanta maba nawicina. Anagana shir kalaan jirni, meeshaan dhagax aa ku dejiseena maqalna, nigu soo orodnaya. See wax u jiraa maanta?
Hawsha sideedaba hoo iyo hanti wadaag waaye.
Sax.
Marka maba ahaba in la shuday, ma qof walba meeska soo gaar waa anigu ka qabtaa. Aniga iyo madaxweyne Deni waa soo tashani. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi reer Sanaag waa inaan abaalmarin siiyaa oon abaalmarintoodana ka dhigaa dayax gacmeedka mees laga diri lahaa ama laga raaci lahaa Sanaag inaan ka dhigaa. Alxamdulilah, heer Sanaag maadaama aan nahay dhagax dhigiyaan basaan hadda idinkugu samaynayba, maadaama meeshii aan ka soo jeeday ay tahay.
Ha, ana
Allah yacizak.
Waxaan weydiinaa xildhibaankeen muwa ninkaan goorma kugu dambeysay?
Maxaa dhawaay, xildhibaan fadhiye.
Xildhibaan fadhiye.
Xildhibaan iska fadhiye.
Haye.
Goorma igu dambeysay?
Maanta soo quslo meeshan imaad dhagax dhigan oo dayax gacmeedkan sheegay waa maxay?
Ani leeka
Gobolkan Sanaag xildhibaankeed aan leewaay. Marka madaxweynaha Deni waa wada hadalni.
Maasha Allah.
Waxaan jecelnahay biyo caafi inaa meeshaan laga cabo. Maadaama biyo caaf hor loogu cabi jiri, haddana biyo caafiya idin wadnaa, weliba timiraa idin wadnaa. Laakiin dad oo idaacadaha ka hadlaaya macnaa oo calaacal iyo cawaacad ka baxaayana ha dhagaysanin.
Doonime, doonime. Yaa akhi, horta aada u mahadsantihi xildhibaan gudoomiye Macsar, horta ko iyo walaalkeen xildhibaan iska fadhiya weligiisaba. Horta waxa aa ku hadasheen beella waaye, laakiin annaka muddo ay soo sac iyo gabarteed markii dhimahaysa xaraarugaysa aanii wacani, xataa maxay suubiyeen? Taleefonkiyaa dansateen. Meeqa tacsiyaana gashay, weligiina mana u imaani. Dani hoostiisa iyo albakuurkiisaa ku jirteen. Maasha Allah, manigu xumin. Maanta waa noo imaadeen, waxaan sugayna suuq kawaan ama meel MCH oo naagaha niigu dhalaan ama waxbarashaa nii fureynaa. Dhagax beebeenaa dejiseen, waa ujeednaa, dayax gacmeed aan ka suubinaynaa ay dhahooyiin. Ma diidani Danina walaalkeena madaxweynaha, kheer Allah siiyo. Haddiiba maanta asna soo xasuusti kiskis caafi, horta waa cabni, Ilaahay wixiis noogu dhiga calafaa. Timirna aan noo keen aa dhahdeen, waxaaba noogu roonahay hal hal bil ijaar xataa inaanay dhiibtay aan boosboos si kastaba ahaatee. Dowladda dhexana qofay keentay oo Sanaag eh, idinkana heer Sanaagaa tihiin, tolkiyaa tihiin. Xaggana ka dhuuq, intana ka dhuuqaa socota meeshaan. Annakana meeshii waa ku yaabanahay, idinkoo weligeen irideena soo istaagin, maanta dayax gacmeedan suroona haddii dhahdeen, kii kalena asiiri waxaan ii qabanaa buundaa nii suraa. Horta ma ka xumin, khayr Allah nii siiyo. Waxaan iga codsadeedaa wixii dan u ah gobolkan oo dantiisa anfacaayo, annaga diyaara unahay. Ama Deni ka soo qaada ama dowladda dhex ka soo qaada, annaga diyaara unahay. Diyaar mana ha.
Horta hal mid horta.
Haye.
Waxaa la yidhi rafaadka raaxaa ka dambeeya.
Rafaadka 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 Rafaadka.
raaxaa ka dambeeya. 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 Raaxaa ka dambeeya.